Heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaal, daawadayaal, dowlad cusub ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Soomaalida dibadda iyo dalka joogta waxaanu caawa rabnaa inaan ku soo dhowayno dowlad cusub. Laxanka aad buu u adag yahay. Waxa weeye, ma arkayse, macnihii siyaasadda ayaanu ka warrami doonnaa, meesha ay wax marayaan, ma arkayse, sida laysu jiijiidaayo, gogosha la sheegay, ma arkayse, macnihii ayaanu rabnaa inaan laxan idiin saarno. Casharku waa goosan goosan, macnihii cashar inta la galo habababa sidii, ma arkayse, macnihii gabadhii la kufsanayay la sheegayo daraad oo kale ma ahan. Casharkan wuxuu u baahan yahay faham buu u baahan yahay. Waa la isgaadayaa. Isgaadid ma taqaanaa? Waa la isgaadayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu dad bay gaadayaan, mucaaradkana dad bay gaadayaan. Laakiin waxaad moodaa ninka Farmaajo la leeyahay waa siyaasi aad u khatar ah, fahmaaya, ma arkayse, macnihii meesha dhibaata ka soo gaarayso iyo meesha kale. Qoraal buu soo saaray saacadihii ugu dambeeyey shalay. Qoraalkaasi isaguna laxan baanu saari doonnaa. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud way ku fooradhaa, been alla caayay. Xaggeen ka bilaaba? Laba issue ama laba qodob baa meeshan yaalla: ciidamada Soomaaliya iyo dowladda cusub ee la dhisaayo. Intaasaa la isku hayaa. Cawada aan kula hadlaayo waxaa jira shir oo dhanka fogaan aragga ah ama Zoomka ayaa jira. Shirkaasi waxaa hogaaminaya ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, ninka la yidhahdo Ambassador James Swan, iyo dhammaan mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Cawada shirkaasi waxaa lagu go'aamin doonaa doorashada dowlad goboleedyada ayaa lagu go'aamin doonaa. Waxaa kaleetoo lagu go'aamin doonaa doorashada dalka Soomaaliya ka dhacaysa 2026-ka, waana mid dadban. Anaa hadda ku dhahay, intaasaa lagu go'aamin doonaa. Bal doorashada dadban ee dhacaysa ayaa waxaa ka horreeya steps, xataa macnihii sidey u dhacaysaa, gogosha sidee loo galayaa, waxaasoo dhan ayaa cawada macnihii Zoomka lagu gorfaynayaa. Waxaan rajaynaya warbaahinta in badan ma sheegin, ma arkayse, arrinkaasi, laakiin innagu haddaan nahay SMC waan idinla wadaagaynaa. Waxaan ku hormarayaa meel aan ka qabtaan balaahi warkaa igu badan caawa, laakiin macnihii waa soo kookoobi doonaa biidni Illaahi baari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqad buu soo saaray. Laxanka Farmaajaan ku hormaraya. Warqadda uu soo saaray markii beesha caalamka cadaadis ay saareen doorasho ee waxaan dhihi lahaa gogol furan ayaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed ku soo dhowaynayaa, sidaasuu yidhi qoraalkiisi, sidaan wada aragnay. Laakiin ma uusan carabaabin shakhsiyaadka ka soo qayb galaya, masaamilayda siyaasadda, ma madaxweynayaashii horaa, ma arkayse dowlad goboleedyada, ma uusan sheegin. Dowlad goboleedyadu marka macnihii shir la galaayo madal bay leeyihiin oo la yidhahdo Golaha Wadatashiga Qaran. Ee gogoshaanna ma golihii wadatashiga qaran baa Xasan uu ku dhawaaqay, mise gogol Soomaaliyeed oo mucaarad iyo muxaafidba ay imaanayaan? Meeshaasi mugdi ayaa geedaamay. Haddaba mucaaradka nafsadoodu taxadar bay qabeen, laakiin Farmaajo warqaduu soo saaray. Warqadiisi waxaa laxankeeda haddaan soo koobo ay ku dhigan tahay: gogosha waa soo dhowaynaynaa, wada ogol in la wada ogol yahay, wadar ogol macnihii in Soomaaliya wixii masiiri ah oo macnihii mas-uuliyad wadareed ah macnihii in laga wada tashado way fiican tahay, ayuu yidhi Farmaajo. Laakiin wuxuu ku caddeeyey in, ma arkayse, macnihii dadka saamaynta ku leh siyaasadda iyo dowlad goboleedyadaba in ay ka soo qayb galaan gogoshaasi ayuu yidhi. Muxuu sidaas u yidhi marka? Xasan ma sheegin shirkan cidda ka soo qayb galaysa. Waa kan mucaaradka xalay ay dhaheen: yaa ka soo qaybgalaya? Ajandaa waa maxay? Xaggee lagu qabanayaa? Iyaga nafsadooda macnihii bareegay qabsanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka Farmaajo wuu fahmayaa already. Xasan hadda wuxuu taagan yahay waa cuqdadlow. Farmaajo markuu joogay shirka macnihi aaya ka tashiga Soomaaliya, saamilayda siyaasadda waa naloo diidi jira annaga. Waxaana la dhihi jiray, saaxiibayaal, dowlad goboleedyadiina aada meesha kuraasta aad u doonataan oo ku soo dabafayla dowlad goboleedyada ayaa nala dhihi jiray, sida Lafta Gareen, Siciid Cabdulaahi Deni, Hirshabeelle, Guudlaawe, ma arkayse macnihii Qoorqoor, ee waxaana la dhihi jiray Somaliland oo Xamar lagu baaday iyo Axmed Madoobe. Marka anoo madaxweyne ah haddii inaan ka qayb noqonno la ii diiday, anigana hadda wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, yacni dowlad goboleedyada keliyaan macnihi ana u baahanahay. Caalamkiina muxuu u sheegay? Gogashii waa dhigay. Marka Farmaajo wuxuu fahmay shalay haddii uu dhahayay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa wada hadlaaya, masiirka macnihii dalka Soomaaliyeed goynaya, Xasan macnihii intuu Farmaajo yimaado in lagu bahdili karuu dareemay Farmaajo. Knows, wuu garanayaa, macnihii xariif waay, siyaasaddana wuu yaqaanaa. Gogoshii way furantahay inta la dhaho, dowlad goboleedyada markay soo xaadiraan, Farmaajo iyo uu soo duulo, Xamar uu yimaado, saaxiib bannaanka tag adiga, maxaa ku yaal meesha? Statekii lagaa soo doortay macnihii saamiga aad ku leedahay aad sidaasuu ka baqayaa. Sidaa awgeed Farmaajo waxaan xaqiijinaynaa gogashaan ma imaanayo. Annaga jaamacadda SMC amar Ilaahay waa gaar, Farmaajo gogoshaan ma soo gelayo, laakiin dowlad goboleedyadu saamaynuu ku leeyahay. Cadka ma arkaysa macnihii Farmaajo iyo Sheekh Shariif xaggaa looga qaadi doonaa. Gogoshana waxaaba hogaaminaya Sheekh Shariif sheedda dhanka beesha caalamka. Okay, marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu leeyahay aniga dowlad goboleedyada keliya waxay kala dhexeeyaan. Lafta Gareen muxuu leeyahay? Lafta Xasanow, hayse ceebaynin, aniga madaxweyne maan rabaa, doorashadayda gobolkana waa ii diyaar, tan federaalkan inaan wax ka dhistaan rabaa, madaxweyne inaan u tartamo ama dowladda aan aniga madaxweyne soo saarto. Tan dhexe Siciid Cabdullaahi Deni isagana madaxweynimuu rabaa inuu ordo. Axmed Madoobe isaguna macnihii inuu u orduu rabaa ama qof uu soo saarto. Marka biyo hoostoodaa la yska arkay. Marka Xasanna igu sawirta uu rabo ma shaqaynayso. Isaga wuxuu rabaa macnihii dowlad goboleedyadana isu yeeray, ay ka tashigii ma arkaysa waa gaaray, macnihii aan wax qaybsanno, kadibna sidaasi inuu wax ku yabyabto. Laakiin nin baa ka soo hoos baxay kale, nin la yidhahdo James Swan ayaa ka soo hoos baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Swan muxuu sameeyey marka? Swan muxuu sameeyey? Shirka caawa Zoomka la gelaayaba Swanaa hogaaminaya. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay, adiga daraadaada kumeelgaarnimaan ku joogay. Warkan waa la qariyaa, anaa hadda kuu sheegayo. Kumeelgaarnimaan ku joogay Soomaaliya, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay si kumeelgaaraan u joogay. Anigaa dalbaday adiga dartaada, Xasanow, in macnihii si dhammaystiran jagada la igu magacaabo. Anaa dalbaday, adduunyada ka dalbaday, si aan ma arkayse teendhada kuu keeno adoo dullaysan oo diifkaa da'ay. Sidaasaa lagu yidhi Xasan Sheekh. Saacaddaas aan kula hadlaayo dalka Soomaaliya madaxweyne kama jiro, ra'iisul wasaare kama jiro, kamana jiro guddoomiye baarlamaan. Anaa ku dhahay caawo dalka ma arkayse macnihii waxaa madaxweyne ka ah James Swan iyo Yoweri Museveni. Yoweri Museveni oo isagana macnihii ciidamada doorashada waardiyeynaya mas-uulka ah iyo dalka Soomaaliya dhanka milatariga mas-uulka ah. Museveni ayaa dhanka milatariga Soomaaliya loo dhiibay caawa. Sidoo kale waxaana ma arkaysa macnihii madaxweynaha ka ah James Swan. Warkama ku dhacay mise kuma dhicin? Soomaaliya ciidamo kama jiraan sida caawa loo qoray dalka. Saddex qaybood ayaa la samayn rabaa hadda toddobaadyada soo socda. Saddexda qaybood Macawisley iyo intay ka dhacday iyo waxaasi adaa lagu dhaha of waa laga tegey. Swan baa la wareegay hawsha. Saddexda qaybood ee ciidamada la dhisaayo waxaa la hoos geyn rabaa Yoweri Museveni ama Ugandeska, ilan Ugandeska ugu badan AMISOM iyagaa hogaaminaya soomaan. Saddex qaybood, qayb mataqaanaad, qaybta 21aad, qaybta 60aad, qaybta 43aad, qaybta Qaybahan dhisan, macnihii saddex qaybood oo cusubaa la dhisi rabaa. Saddexdaasi qayboodna waxaa la hoosgeyn rabaa macnihii AMISOM ayay ka hoos shaqaynayaan. Maxaa yeelay madaxweynaha ciidamadii wuu laayay, ma arkayse, macnihii xaruntii taliska ciidamadana wuu gatay. Marka taliskii hadduu gatay, ciidan ma jiro waa dalka Soomaaliya. Dalkii marka macnihii kumeelgaar oo kale uu ku jira hadda now aan kula hadlayo, awadana go'aankiisa la gaaraya. Saddexdaasi qaybood la dhisaayo yaa lagala arrinsanaya? Waxaa macnihii lagala tashanayaa nin la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni, Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intaasaa lagala tashanayaa iyo Iswaan. Waxay ka wada tashanayaan saddexda qaybood ee la dhisaayo, ma arkaysa, ee AMISOMta hoos imaanaya, macnihii sida loo dhisaayo, qaabaalka ciidamada sida la isugu daraayo cusub, ma arkayse, James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Kismaayo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo adduunyada usoo wakiilatay in uu yahay macnihii hogaamiyaha bulshada Soomaaliyeed, isla markaana in uu ka dhabeeyo teendhada inuu keeno Xasan gogol loo dhan yahay, la sanduleeyo ninka loo soo diray ah. Waxaan u malaynayaa intaasi waa fahamtay. Waaye sheekada hadday sidaasi tahay, marka saddex qaybood haddii la dhisaayo, haddii saddex qaybood la dhisaayo, doorasho dadban la aadaayo, maxaa looga tegey macnihii Qoorqoor iyo Guudlaawe? Su-aashaasaa isweydiinaysaa. Marka su-aashaa isweydiinayso waa middaasi, waayo Qoorqoor iyo Guudlaawe oo madaxweyneyaal, maxaa looga tegey? Waxaa looga tegay caalamka waxay dhaheen Soomaaliya waa 4.5. Waxaan rabnaa 4.5-ta inay ka gudubto Soomaaliya. Qaabkay uga gudbaysana, ma arkaysa, waa in marka ugu horraysaa dadka talagooyayaasha ah annagu aan madlinaa. Dadka talagooyayaasha ah waa inaan madlinaa. Yaa la madlinayaa? Deni iyo Axmed Madoobe Daarooday u taagan yihiin. Marka runta aan u hadlo, Lafta Gareenna Raxaweynu u taagan yihin. Hadda ma fahmaysaa? Sheekh Shariifna Hawiye u taagan yihin. Cabdi Xaashi Diruu u taagan yihin. Danwadaag awalba waxba lama weydiinaynin, waa la dulmiyey. Hadda ma fahmaysaa? Dirtuna weli Somaliland aan nahay ay leeyihiin oo toos macnihii tashiga looma siinin ilaa iyo afti la aado. Marka macnihii Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay imaan karaan marka, ma arkaysa, macnihii horta la mideeyo dadka afarta dhibicda shanta kusoo heshiiyey. Adduunyada saasay leedahay. Waayo haddii la waayo Daarood iyo Digil iyo Mirifle, macnihii dowlad kama jirto. Hawiye keligiis dowlad ma noqonayo. Waad fahamtay baan u malaynaa. Marka dhismaha ciidanka, ciidan Soomaaliyeed oo la dhisi doono Allahna gaarsiiyo, laakiin ciidanka doorashada ilaalinaya Soomaaliya ciidanka u noqonayo, maadaama ciidankii Xasan uu burburiyey, saddex qaybood baa la dhisayaa. Hadhowdii haddii la rabo, ma arkaysa, markii doorashada laga gudbo ciidamo Soomaaliyeed ha lagu amaamudo, ha lagu aduudo, laakiin ciidanka Soomaaliya saddexda qaybood oo AMISOMta la hoosgeynayo, ma arkaysa, waxaa lagala tashan doonaa Lafta Gareen, Qoorqoor, waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen, Deni iyo, ma arkaysa, macnihii Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo James Swan. Intaasaa ka arrinsan doona. Museveni ayaana dhanka militariga Soomaaliya madaxweyne ka hadda. Marka waa laisku yimaaday, ma aragtaa? Caasimadda Soomaaliya laga wada hadlay beesha caalamka. Waxaa lagu yidhi caasimadda Soomaaliya maxaa loo qorshaynayaa, oo Hirshabeelle iyo Galmudug maxaa loo qorshaynaya? Waxaa la yidhi Hirshabeelle iyo Galmudug waa in lagu noqdaa dhismahooda. Uma dhisna macnihii federaalka qaabkii loogu talagalay loo rabay uma dhisna. Shuruuddii federaalka waa qabyo, waa Hirshabeelle iyo Galmudug. Ogow haddee, ma arkaysa, waa maamulada Hawiye ay ku faanaan, laakiin intaan kale waxaa la yidhi way dhisan yihiin, horay u soconayaan, bes waa lagu noqonayaa. Taasaa keenaysaa la yidhi in Qoorqoor iyo Guudlaawe waxba aan laga weydiinin dhismaha ciidamada, waayo maamuladooda haddii kow waa in la saxaa baa la yidhi. Waa Hirshabeelle iyo Galmudug. Ma ahan Xasan wuxuu wato tani, waxaa weeye waxaa wata beesha caalamka. Lafta Gareen Xasan wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Xasan, wax ma kuu sheega? Haa, ee caawi ma shaqaynayso. Horta deegaanka macnihii anigu aan leeyahay, qabiilkaaga iyo inta tuutaada wadatoo dhan ka saar. Federaal baan u noqonnay, ma arkaysa, macnihii doorashadaydana kaa warsan maayo xilligeeda inta ka horraysa." Ilaan hadduu sii shukaansana wuxuu leeyahay doorasho dadbanaa loo socdaaye, laftow waa ku tuugaa 77-dii wax iga sii. Already tuugsuu bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, Hirshabeelle iyo Galmudug dhismoodu waa lagu noqon. Waxaa la yidhi beelo degan ayaan waxba laga siinin, waxba laga warsanin, saasaa la yidhi. Dacwadaa ka taalla labadaas maamul, adduunyadaa lagu dacweeyey. Ma arkayse macnihii in lagu noqdo, macnihii in Hirshabeelle Hawiye keliya uu boodboodo, ma arkayse Galmudugna Habargidir ay boodboodo, Habargidir iyo Abgaal keliya inay ku boodboodaan. Taasi dacwad baa laga geeyey, beelihii la deganaa ayaa dacweeyey. Soomaalidu way isdacweysaa, Faranjigaa la isku dacweeyey. Iswaanna ciil buu u qabaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, waaba ku tufayba maanta. Marka horta ma arkaysa macnihii xisaab meeshaasay ka soo degatay. Caasimadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa shafka u garaacday, wuxuu yidhi intiina laga wareejin lahaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeye, aan lagu gorgortami karin, qofna aan laga yeelan karin. Sidaasaa adduunyada hadda macnihii qoratay caasimadda ummadda Soomaaliyeed in Hawiye unuka leh ay dhahaan way soo dhammaatay, caawaa la soo afjaray. Sidoo kale in Dir laga yeesho, Daarood laga yeesho, Digil iyo Mirifle laga yeesho, Danwadaag laga yeesho, ma arkaysa Hawiyaha qayba ka mida laga yeesho, way soo dhammaatay. Waxaa la yidhi caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeye, sinjiga Soomaaliyeed oo dhan bay caasimad u tahay, xitaa kuwa Jabuuti jira, kuwa Soomaali Galbeed jira, kuwa NFD jira, kuwa Puntland jooga, kuwa Somaliland jooga, kuwa Mayland jooga. Macnihii waa caasimadda, macnihii maamulkan hadda lagu noqonayo Hirshabeelle iyo Galmudug kulli caasimad bay u tahay, lama kala lahana la yidhi. Muqdisho waa in loo sameeyaa nidaam dhammaystiran. Waxaana la yidhi nidaamkaasi waxaa looga dambaynayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Soomaali siday u dhan tahay macnihii looga fadhiyo caasimadaasi in uu macnihii u qaybiyo nidaam dhammaystiran oo ma arkayse sida caasimadaha adduunka oo kale, macnihii qofka uusan dareemin inuu ajnabi ka yahay. Sidaasaa caawa la qoray. Sheekadu way culus tahay, saa moodid maaha. Xasan Sheekh Maxamuud aan iridda ii xira aan ooye, guddiga doorashada uu dhisay wax kama jiraan waayaa la yidhi. Guddiga doorashada iyo ma arkayse dhismaha ciidamada waxaasoo dhan waa lagu noqonayaa ilaa iyo Soomaaliya waxay isku raacdana. Dalka waxaa madaxweyne ka ah James Swan, militarigana waxaa madaxweyne ka ah Yoweri Museveni. Ama necbow ama jeclow, warbixinta macnihii sidaasaan kuu siinayaa. Ama run u qaado ama been u qaado, ama macnihii ajnabi aad jeceshahay dheh ama waa necebtahay dheh, laakiin Soomaalida runta way neceb yihiin. Runtaan kuu sheegaya aniga siyaasadda meeshay marayso. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud markay xisaabta meeshaasi macnihi marayso, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamacuu la hadlay saacadihii lasoo dhaafay. Jaamacu wuxuu yidhi: "Igaar Sheekh Shariif Sheekh Axmed iga qabo." Jaamac wuxuu yidhi: "Warniyow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed markaan ku lahaa, ma arkayse macnihii ninkaan gacanteena yuusan ka bixin, taladiisa aan qaadan, adaa diiday. Hadda already aniga wiilkii Erdoganaan ahay, Erdogaankaba ma arkayse macnihii Sheekh Shariif uu wataa, uu caawinayaa hadda shir haddaan ku siiyo. Marka sidaasi awgeed I can't power anuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed asalkan isagaa isoo saaray, isagaan qaadim u ahaa oo macnihii cunugiisaan ahay. Horena waa kuu sheegay ninkaan yuusan naga fakanin aan ku dhahay, laakiin today macnihii fiilooyinka o dhan wuu soo xirxidhay, waxba lagama qaban karo." Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku socdaa wallaahi waysaan qabaa, wallaahi beenbeen kuma dhaarto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaar ma tahay. Xasan Sheekh Maxamuud dawuu ku socdaa iyo shakeeti. Shakeeti waxa macnihii lagu fasira soo raadiya, waxaana shakeetiga iyo dawada ka daba wada wiil uu dhalay oo ma arkaysa macnihii Serbiya 3 bilood koorse la soo siiyey, isagoona weli askari noqon oo hadda corneyl loo saaray oo daba socda ayaa ma arkaysa shakeetiga siiya. Shakeeti macnihiisu waxaa weeye baabuurka marka la kicinaayo bensiinka sanka loogu shubaa, urtiisuu ku kacaa. Okay, laakiin Soomaalida oo macnihii bayzaaniga ah, af Ingiriisigu mildowda bayzani waxay u yaqaanaan dadka macnihii Qamriga macnihii yarka ah jac ka siiya. Shakeetiyuu ku socdaa oo wallaahi ah, dawo iyo shakeeti ayuu ku socdaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aad rumaysanaysaan iyo haddaad beensanaysaan, waana idiin dhaartay. Inta badanna macnihi ma dhaadhaarta aniga. Sidaasuu ku socdaa. Pressureka macnihi ku badan, culayskaa ku badan, xanuunadaa ku badan. Xasan Sheekh Maxamuud talo farihiisu way ka baxday. Abshir Bukhaari iyo isagiina qoortay isla galeen. Sabab macnihii Cabdullaahi Maxamed Nuur oo 30 jir, 30 milyan ninka la yidhaahdo, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku jufada ah, oo agoonyar gaabane ay wada yihiin, Cabdalle ay wada yihiin, ayuu yidhi: "Waxaan ku siinayaa qaybta gobolka Banaadir, adaan kuu dhiibayaa, wiil aad adeer u tahay keenso." Isagoo raba Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ku toogto. Warqadda ma feermaynin Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin sidaasuu kor u hayaa gobolka Banaadir. Saleebaankii oo iyaguna joogay qaybta gobolka Banaadir oo macnihii taliyaha booliiska ka ahaa Macalin Mahdi, hadda waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud goroday isgeliyeen, tii dheerayda dhex maraysaa. Xamse Cabdi Barre nasiib darraa ku dhacday. Waa maxay nasiib darrada? Wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: "Saaxiib, madax furasho siyaasadeed samayso." Waa laisku yimaada. Madax furasho siyaasadeed la imow oo ka dhigan Daaroodkeen, Daarood soo tuug tuug, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni, ma arkayse macnihii adoo wada keen inta aysan meeshaa naga tuurin, baasha way soo xumaatay. Madax furasho siyaasadeedaa loo diray. Xamsihii wuuba xanaaqayba. Madaxweyne, aniga adaan.